Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing, man? Are you single? Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Waxaan saaranahay wadadii aan ku tegi lahayn half million. Fadlan waxaa kaa codsanaa haddaad channelka aad ku cusub tahay in aad subscribe noo saarto.
Okay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaad iiga sugayseen in aan idin soo gudbiyo qofka ku guuleystay best YouTuber of the year. Waxaad iiga sugayseen codeynta aad soo codeyseen in aan anigana aan tiriyo. Waa soo diyaariyey, waan tiriyey qofka ku guuleystay. Waa ogahay, waana soo xisaab already. Insha Allah waxaad ku ogaan doontaan muuqaalkan tan xigtana. Weligey anoo okyaal xiran hal video kuma dhameyn, laakiin caawa isku dayi doonaa insha Allah in aan hal video aan ku dhameeyo okyaalkan.
Okay.
Intaan muuqaalka gudagelin, waxaan halkan aan ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabtii igala soo qayb qaadatay programkan codeynta, oo sidoo kale dhanka commentiga ay usoo codeynayeen qofkii markaas ay codkooda ay sii lahaayeen. Sidoo kale shalay waxaan sheegay in uu yacni barnaamijkan yahay keyga u dambeeyey ee codeynta. Waxaa dhanka Instagramka aad igu soo qorteen oo aad iga soo codsanayseen in aan soo sameeyo best TikToker of the year, sababtoo ah sanadkii hore waan sameeyey. Sanadkan qorsheyga ma ahayn, laakiin waxaa soo badatay in laiga soo codsanayo. Marka insha Allah waan soo sameyn doonaa, waxaana soo sameyn doonaa insha Allah berito, insha Allahu tacaala.
Okay.
Insha Allah waxaa kordheer aan ka akrin doonaa insha Allah codadka aad soo dhiibteen ee dhanka commentiga ahaa. Sidayna caadiga ahaydba waxaan yacni aan akrinaa dadka codadkooda si aad adigana u aragtid. Waxaa laga yaabaa in aad soo aragtay qofka ku guuleystay, waxaa laga yaabaa in aad soo tiris adigana qofka aad ku guuleystay. Waxaa soo codeysay in ku dhow 14,000 comments ama 14,000 oo cod ah. Haddaan dul marno dadka codeynta soo qoray, saa halkaan u arki kartaanba, waxaa ugu horeeyo Abwaan Mahad Xikmaawi. 5 hours ago ayuu wuxuu soo qoray "The one and only Dirisle Cabdi", macnaha wuxuu u codeeyey Dirisle Cabdi. Sidoo kale Shukri Masalla iyadana yani waxay usoo codeysay Dirisle Cabdi, waxay dhahday guul wacan. Waxaa kaloo ku xigo Queen Fatima oo iyadana 5 hours ago ay soo codeysay oo ay usoo codeysay Drisle. Sidoo kale Asma Drisle usoo codeeyeen, sidoo kale Cabdimaalik Liban, sidoo kale Kamaal asigan wuxuu ahaa dadka codeyn soo dhiibo. Sidoo kale Cabdulaahi Xaaji Ciise, the one and only Drisle Cabdi. Almuhim, insha Allah waan dul maraynaa si waqti unuu soo yaraado. Drisle Cabdi, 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 Drisle. Okay, Babaji Asma Axmed Drisle Cabdi ay u codeysay, the one and only Drisle Cabdi, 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 the one and only Asad Xaajiyo family. Okay, sidoo kale waxaan arkayay dad aniga meesha iisoo dhex codeeyey iyo dad arrimaheena meesha kasoo dhex codeeyeen. Saa hor idinku sheegbo, yacni labadeena kuma jirno tartankan, sababtoo ah waxaan ahay dadka howshaan wada. Waa ogahay haddaan soo geli lahaa, laa shak waa guuleysan lahaa, sababtoo ah waxaan ahaa oo wallaahi iyo bilaahi xaqiiqda markii laga hadlo oo aan wax iga ahayn, waxaan ahaa best YouTuber of the year. Maadaama oo aan best YouTuber of the year aan ku guuleysan lahaa sanadkan, qof kale ayaa booskey soo geli doona insha Allah. Qofkaasna asa ayaa u codeynay inuu best YouTuber of the year ah, laakiin aniga waa ahay. Yeah, shaki baa kaaga jiro. Hadduu shaki kaaga jiro, channelkayga booqo, soo eeg. Fan fan le waa wallahi billah, if you know what I mean. Okay, intaas waa ii kaftan. Almuhim, Drisle Cabdi, Drisle Cabdi, Drisle Cabdi, Drisle Cabdi. Armeen aawe? Maba arkine. Ani ahaan waxaan aaminsanahay Drisle Cabdi. Okay, dad badan armeen meesha way ka dhex weeyeen. Sidoo kale wuxuu u codeeyey Cumar Nuur Drisle Cabdi. Almuhim, waan kusii soconaynaa. Drisle, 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 ogaalka dunida, Drisle, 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 ogaalka dunida, Drisle, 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 Iimaan Amiin, Drisle, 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 Drisle. Okay, dadweynaha.
Drisle Cabdi, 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 Xasan Top, Drisle Cabdi, Baabije, Muniir Aqa, Muniir Aqa, Drisle Cabdi, Drisle Cabdi, Dris Cabdi, Baabije, Baabije, Kabtan Baara, Kabtan Baara, Drisle Cabdi, Drisle Cabdi, Muniir, Muniir, Iimaan, Iimaan, Drisle Cabdi, Drisle Cabdi, Drisle Cabdi, Drisle Cabdi, Xasan Top, Baabije, Drisle Cabdi, Drisle Cabdi, Drisle Cabdi, Drisle Cabdi, Drisle Cabdi. Best YouTuber of the Year waxaa noqday Drisle Cabdi. Hambalyo, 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 Drisle Cabdi! Waxaad ku guuleysatay Best YouTuber of the Year. Oh my God! Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Drisle Cabdi, waxay Team 27 ay ku codeeyeen in aad noqotay YouTuberka sanadka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Oh my God! Waxaan kugu talagalay in aan ku siiyo abaalmarintan aad iyo aad u qurux badan oo u qalantid in lagu guddoonsiiyo. Maasha Allah, waadna u qalantaa markii runta laga hadlo. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan rajeynaya, insha Allah, inaad dhanka Instagramka ila soo hadasho si aan kuu soo gudbiyo alaabtan ama amaanadan oo ay ku siiyeen Team 27. Aniga kuma siinin keliya, aniga waa laysoo wakiishay si aan adiga aan kugu soo gudbiyo. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa kaa, waxaan rajayn doonaa in ay si nabad ah ay ku timaado. Sidoo kalena waxaan halkaan aan ugu hambalyeynaa dadkii usoo codeeyey Drisle Cabdi oo iyagana farxad ay la qaadan doonaan. Waxaad dhan commentiga aad Dris ugu hambalyeysaa abaalmarintan uu helay. Ugu dambeyntii waxaa Best YouTuber of the Year ku guuleystay Drisle Cabdi. Oh my God! Waxaa xiis igu hayay ama wax badan aan sugayay qofkii ku guuleysan lahaa in aan ogaado. Ya, ugu dambeyntii waa ka waxa aan kala ogaanay Best YouTuber of the Year qofkii ah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad dhanka commentiga aad u hambaleyso Drisle Cabdi. Sidoo kale insha Allah anigana waxaan u hambalyeyn doonaa Drisle Cabdi. Adigana waxaan rajeynaa dhanka commentiga in aad u hambalyeyn doontid Drisle Cabdi, insha Allah. Waa kaa asxaabta, in anigu sii fogaadana ma rabo. Waxaan halkaan aan aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabta ee barnaamijkan ila soo waday, dhammaan tiimkayga oo barnaamijkan ila soo waday oo dhanka commentiga igu saacidayay in aan kala doorano qofkii aan markaas aan u codeynaynay. Insha Allah waxaan shalay aan sheegay codeyntan tartamada inay noo soo dhammaadeen, laakiin waxaad iga soo codsateen dhammaantiina in aan soo gudbiyo Best TikToker of the Year. Insha Allah waxaan codeyn doonaa tomorrow hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan halkan aan ugu hambalyen doonaa Drisle Cabdi oo abaalmarintan quruxda badan ku guuleystay. Waxaan ku leeyahay, brother, hambalyo, hambalyo, hambalyo and keep going, man. Intaasaan jeclaystay asxaabta inaan il wadaago, intaasaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Waxaa kumaysantihiin daawasha muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku uma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay.